Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Khamiisah, 2da bisha Oktoobar 2025 oo ku beegan 10ka bisha Rabiicu Thaani sanadda 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Iyadoo toddobaadkan 2 sano ay u buuxsamayso dagaalka Qasa ee Qaramada Midoobay ee hay-adaha caalamiga ku sifeeyeen xasuuqa, ayaa waxaa iska horimaadyo culus ka socdaan magaalada Qasa ee bartamaha jiida Qasa oo hadda ah yoolka ciidamada Israel. Waxaase iska caabin xoogan ay kala kulmayaan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta oo jilibka u aastay duulaankan oo Netanyahu ugu magac daray kii go'aamin lahaa xaalka colaadan. Dagaalada ugu dambeeyey ee xogaga iska caabinta ayaa soo bandhigay muuqaallo weerar oo ay la beegsadeen askarta Israel oo ay ka mid yihiin dabin, howlgallo toosa, gaadiida la beegsaday iyo taangiye la qarxiyey. Israel waxay ku dhawaaqday inay hareereysay magaalada Qasa, balse dagaalku uu sii socon karo ku dhowaad hal sano oo dambe. Haddaba maxaa ay ka macno tahay sheegashada Israa'iil ee ah in ay hareereysay magaalada Qasa? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaan idinkuga haynaa qaybta dambe ee barnaamijka wararkeena. Kalena waxaa ka mid ah qaar ka mid ah kulanyada doonyaha ku sii socda Qasa oo sii wata socdaalkooda, inkasta oo la qabtay ugu yaraan 40 ka mid ah. Israa'iil oo sii wada duqaynta dadka rayidka ah iyo dagaalka dabarjarka ah, iyadoo isbitaalada Qasa ay soo sheegayaan khasaare dhimasho oo badan. Turkigu waxa uu walaac ka muujiyey iskaashiga militari ee u dhexeeya Qubrusta Griiga iyo Israel, iyada oo loo arko khatar istiraatiiji ah oo saameyn ku yeelan karta Ankara. Dhimasho iyo dhaawacna waxay ka dhasheen mudaharaadyo Morocco ka dhacay oo rabshada la socdaan. Khasaare ka dhashay weerar tuurey loo adeegsaday oo lagu qaaday macbad Yuhuudda ku leedahay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii degdega ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa Morocco. Laba qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii booliisku ay hubkooda adeegsadeen, iyada oo mas-uuliyiintu ku sheegeen arrintaas inay ahayd isdifaac sharci ah intii lagu guda jiray rabshado ka dhacay gobolka Ezengent, koonfurta Morocco, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda maanta. Sida uu sheegtay wakaaladda wararka ee Morocco, kooxo mudaharaadayaal ah ayaa weeraray saldhig booliis oo ku yaala magaalada Al Quyala ee fiidnimadii xalay. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in weeraryahanadu isku dayeen in ay gudaha ay u galaan saldhigga kana qaataan rasaas iyo hub, islamarkaasina dab qabadsiiyaan qayb ka mid ah dhismaha. Goobjoogayaal ay soo xigatay wakaaladaha wararka wakaaladda ayaa waxa ay sheegeen in mudaharaadyaashu markii hore dhagax ay ku weerareen ciidamada ammaanka, taasi oo keentay in booliisku adeegsadaan gaaska dadka ka ilmaysiiya. Markii ay soo gaareen kooxa tiro badan oo hubaysan oo mindiyo iyo qalab kala wata, islamarkaasina isku dayey in ay gudaha u galaan xerada ayaa booliisku adeegsadeen rasaas kadib markii xaaladda lagu tilmaamay mid khatar ah oo nafta halisgelinaysay. Hal gaari oo booliis ah iyo afar mooto ayaa sidoo kale lagu gubay weerarkaasi. Rabshaduhu waxa ay ka dhaceen iyada oo dalweynaha Morocco ay ka socdaan mudaharaadyo ballaaran oo uu hogaaminayo dhaqdhaqaaqa isku magacaabay Jiilka Z ama GZ. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa waxa ay ku baaqayaan in lala dagaalamo musuq maasuqa, la abuuro shaqooyin, lana hormariyo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Tan iyo intii mudaharaadyadu ay bilowdeen Sabtidii lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka ayaa xiray in ka badan 400 oo qof, sida ay sheegeen xeer ilaaliyaashu, kuwaasi oo 193 ka mid ay wajahayaan maxkamad, iyada oo lagu eedeeyey gubis, dhac iyo weerar lagu qaado booliiska, inkastoo intooda badan lagu soo daayey dhanka damaanadda. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa Arbacadii ku celisay in ay ka go'an tahay damaanad qaadka xuquuqda mudaharaadka nabdeed intii ay ku jireen xuduudaha sharciga ah, iyadoo ballan qaaday isxakamayn, balse uga digtay falal burburin inay dadku ku kacaan. Mudaharaadyo hore ayaa sababay khasaare hantiyadeed. Baraha bulshada, dhaqdhaqaaqa Generation Z 212 ayaa ku adkaystay inuusan taageersanayn rabshad, islamarkaasina uu sii wadi doono abaabul nabdeed. Xisbiyada talada haya ee Morocco ayaa iyaguna muujiyey diyaar u ahaanshiyaha wadahadal iyo dood, iyagoo xusay in wadahadal iyo isfaham ay tahay dariiqa keliya ee ugu wanaagsan ee lagu xallin karo caqabadaha horyaala boqortooyada. Waa xagaaga markaana Ankara. Warbaahinta Turkiga ayaa muddooyinkan waxa ay aad ay hadal haysaa walaaca Turkiga uu ka qabo qorista iskaashi military oo u dhexeeya jasiiradda Qubrusta qaybta Griiga iyo Israel, taasi oo loo arko khatar istiraatiiji ah oo saameynaysa Ankara. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amurahan waxaa soo jeedinaya oo ka warramaya waryahayaga Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi.
Warbixin uu daabacay wargeyska Turkiga ee Yeni Shafak ayaa lagu iftiimiyey saamaynta istaraatiijiga ah ee ku aadan keenista qaybtii labaad ee nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ee Barak MX oo la geeyey jasiiradda Qubrista Griiga. Qoraaga warbixintan Bülent Orogolu ayaa warbixintiisa ku sheegay in iskaashiga militari ee u dhexeeya caasimadaha Nicosia iyo Tel Aviv wuxuu khatar weyn ku yahay ciidamada cirka iyo dhulka ee Turkiga ee badda Mediterraneanka dhankeeda bari. Sida laga soo xigtay warbaahinta Qubrus, nidaamka waxaa la keenay dekadda Limassol, waxaana loo qaaday dhulka iyadoo aad loo ilaalinayo si aad u adag. Muuqaalo lagu faafiye baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiidka ciidan oo dekadda ka baxaya. Isbeddelka miisaanka awoodda. Wasiirka gaashaandhigga Qubrus Vasilis Palmas ayaa xaqiijiyey bishii Disembar 2024 in isbeddelka miisaanka awoodda ee badda Mediterraneanka ku qasbay dalkiisa in uu xoojiyo awoodaha difaaca hawada. Bishii January, telefishinka Qubrus ee Alpha TV wuxuu shaaciyey in qaybtii koowaad ee nidaamka difaaca Israa'iil Barak MX la keenay jasiiradda. Nidaamyadan casriga ah ayaa lagu bedeli doonaa nidaamyadii hore ee Tom M1 iyo Buk M12, taasoo ka turjumaysa dadaalka Qubrus ee lagu casriyeynayo qaab dhismeedka ciidankeeda. Warbixinta ayaa sheegaysa in nidaamyadan cusub la dhigi doono saldhigga ciidamada cirka Andreas Papandreou ee magaalada Paf iyo saldhigga ciidamada badda Evangelos Florakis ee Mri. Ujeedooyinka Israa'iil. Israa'iil waxay rabtaa in ay Qubrus u beddesho saldhig istaraatiiji ah iyo xarun loogu talagalay ammaanka internetka ee loo yaqaan cyber security. Bishii Agost, Israa'iil waxay qaaday tallaabooyin istaraatiiji ah oo ku jira heshiisyada ay la gashay Maraykanka iyo Griiga, oo ay ku jiraan abaabulka kormeero badeed oo wadajir ah, iyadoo marmarsiyo looga dhigay ilaalinta waxa maamulka Qubrista Griiga ugu yeerto aagga dhaqaale ee gaar ah, iyo sidoo kale dejinta qalabkii ugu horeeyey ee nidaamka Barak MX jasiiradda. Cutubka 8200aad ee ciidanka Israa'iil ayaa dhisay xarun ammaanka dijitaalka ah oo lagu eedeynayo in ay basaasaan shabakadaha isgaarsiinta military ee Turkiga ee waqooyiga Qubrus. Xaruntan ayaa la aaminsan yahay inay ku shaqayso agagaarka Lanaarka, iyadoo iskaashi la leh taliska cyber ee Athens iyo guutada lixaad ee badda ee Maraykanka, iyadoo la qorsheynayo inay gaarto awood buuxda dhammaadka sanadka 2025-ka. Cabdifataax Mawlid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid Cabdi Fitaax. Markaana aynu aadno dhanka Ingiriiska. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhimatay, laba kalena ay ku dhaawacmeen weerar loo adeegsaday toorey oo ka dhacay bannaanka hore ee macbadka Yuhuudda ku leedahay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska, sida ay xaqiijiyeen booliiska. Duqa magaalada Manchester Andy Burnham ayaa waxa uu sheegay in qofkii weerarkaasi ka dambeeyey ay booliisku toogteen, isaga oo saddex ku noqonaya tirada dhimashada. Lama oga weerarkan ujeedada ka dambeysay, waxaase uu ku soo aadaya iyada oo lagu guda jiro dabaaldega Yom Kippur ee dadka Yuhuudda xusaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, falcelinta caalamka ee weerarka Israa'il ee kolonyada doonyaha ku socda Qasa, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale. Balse markaan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Waxaan ku hormari doonaa magaalada Muqdisho. Jawigeedu maanta waa 30 digrii centigrade, jawiga waa mid qaybi qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 28 digrii centigrade. Jawiga Jigjiga waa 30 waa 29 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 11 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 34 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 39 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuraha, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 34 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Baydhaba waa 33 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Iyo Boosaaso 38 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax darana, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Intaynu gudbin qodobada kale aynu ka hekanno qadar xayeysiisa.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee onlineka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa qur-aanka kariimka, higaadda carabiga, tajwiidka iyo toosinta qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internet-kaanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Hagaag, haatanna waxa aynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Qasa. Maantay waxa ay ku beegan tahay maalintii 727aad ee dagaalada lagu hayo marinka Qasa. Israa'iilna waxa ay sii wadaa duqaynta shacabka, qarxinta guryahooda iyo gaajaysiinta, iyada oo isla markaasina ka hor imaanaysa gargaar in la geeyo. Arrintan ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac tobaniyo qof oo Khamiista maanta ah, iyada oo la xiray wadada Al Rashiid ee isku xirta magaalada Qasa iyo koonfurta marinka Qasa. Ila ku sugan isbitaalada Qasa ayaa sheegay in 15 qof lagu dilay duqaymo Israa'iil ay ka fulisay dhowr goobood oo ka mid ah marinka Qasa tan iyo waa berigii maanta. Dhanka kalena, guutooyinka Saraya Al Qudus Brigade ayaa waxa ay sheegeen in howlgal ay ka fuliyeen xaafadda Al Sahra ee bartamaha Qasa ay ku gubeen gaari ay leeyihiin ciidamada Israa'iil howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen. War kale oo arrimahan la xiriirana, guutooyinka Al-Qassam ee garabka militari ee ururka Xamaas ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar gantaala ah oo xalay lagu qaaday magaalada Ashdood ee koonfurta Israa'iil, iyaga oo ku sheegay in weerarkaasi uu jawaab uu yahay gumaadka lagu hayo shacabka Falastiin. Xalay ciidamada Israa'iil ayaa ku andacooday in ay qabteen 5 gantaal oo laga soo riday waqooyiga marinka Qasa. Markaan kolonyada doonyaha caalamiga ah ee Al Sumit oo U sii jeeda dhulka Falastiin ayaa Khamiista maanta ah ku dhawaaqay in ay sii wadayaan safarkooda xagga marinka Qasa ah, inkastoo ciidamada badda ee Israa'iil ay habeenimada xalay ilaa iyo saaka ay qabteen doonyo fara badan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Greega ayaa waxa uu sheegay in 39 doonyo ka tirsan kolonyadaasi lagu soo xareeyey dekedda Israa'iil ee Ashdod, islamarkaasina dhammaan dadkii saarnaa ay badqab yihiin dadkaasi. Dowladda Australiana waxa ay dhankeeda ay xaqiijisay in ay ka warqabto weerarkii ku sababay weerarka ku saabsan xagga ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee dadkaasi saarnaa doonyaha, oo ciidamada Israa'iil ay weerarka ku qaadeen, kuwaasi oo qabtay doonyo ay saarnaayeen dad shisheeye ah iyo gargaar bini'aadantinimo oo loogu talagalay Qasa. Australia waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay in ay taageerto diblomaasiyadna ay siiso muwaadiniinteeda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Australia ayaa waxaa lagu yidhi: Australia waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada in ay isxakameeyaan, xakameeyaanna sharciga caalamiga raacaan, ayna xaqiijiyaan badbaadada iyo daryeelka bini'aadantinimo ee dadka ku lugta leh arrintani. Xukuumadda Israa'iilna waxa ay dhankeeda ay horey u xaqiijisay in dhammaan rakaabka la socda la musaafirin doono, iyada oo dib loogu celinayo ama loogu qaadayo qaar ka mid ah dalalka Yurub. Wasaaraddu waxa ay mar kale ay ku celisay in ka qayb qaadashadu ay u socdaan Israa'iil, islamarkaasina hawsha musaafiriinta dhowaan la bilaabi doono. Sida ay baahisay hay-adda warbaahinta Israa'iil, ciidamada badda iyo kuwa dhulka ee Israa'iil ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 40 doonyo oo ka tirsanaa kolonyada. Waxaa la sheegay in boqolaal ka mid ah ka qaybgalayaasha lagu wareejiyey dekedda Ashdood, halkaas oo qaar si ikhtiyaar ah looga musaafirin doono, halka kuwa kale ay wajihi karaan dacwado sharci ah iyo musaafirin qasaba. Ciidamada badda iyo kuwa dhulka ayaa weli roondooyin ka wada badda si ay u hubiyaan in aanu wax dooni ah aysan ku guuleysan in ay gaarto Qasa. Xarunta xaquuqda aadanaha ee Adaleh ee ku taala Israa'iil ayaa cambaaraysay howlgalka, waxaana ay ku tilmaantay afduub sharci darro ah oo ka dhacaya biyaha caalamiga ah. Xaruntu waxa ay dalbatay in si degdeg ah loo sii daayo rakaabka doonyaha iyo gargaarka la haysto, loona ogolaado inay si nabad ah ku gaaraan Gaza. Markaana falcelinta caalamka haddii aynu eegno, waxa aan ku bilaabaynaa Britain. Waxa ay sheegtay in ay walaacay ka qabto arrintan, islamarkaasina ay la xiriirto qoysaska muwaadiniinta Britain ee la socda doonyahaasi. Britain waxa ay cambaaraysay xanibaadda, iyada oo sheegtay in ay ku xadgudubtay xaquuqda dadka nabadda u socda Israel, islamarkaasina muwaadiniinta Britainka oo ku jirto xildhibaanad Lucian Brazilia ay saarnaayeen la socdeen doonyahaasi. Ra-iisul wasaaraha Bakistan dhankiisa Shahbaz Shariif waxa uu ku tilmaamay ficilkaasi Israel weerar foolxun, isaga oo bartiisa X ku qoray in kolonyadu ay wataan in ka badan 450 shaqaale bini'aadantinimo oo ka kala socda 44 dal. Spain waxa ay u yeertay kusimaha safiirka Israel ee Madrid, iyada oo sheegtay in ay si dhow ay ula socoto xaaladda kolonyada, islamarkaasina diyaar ay u tahay inay siiso difaac diblomaasiyadeed iyo adeegyo qunsuliyadeed muwaadiniinta Isbaanishka ah ee ku jira kolonyadaasi. Kolonyadan oo sidoo kale loo yaqaano Al Sumud ayaa ah dadaaladii ugu dambeeyey ee caalami ah ee lagu doonayo in gargaar badda lagu gaarsiiyo Gaza. Xanibaadda lagu sameeyey waxa ay dhalisay cambaarin ballaaran iyo dood cusub oo ku saabsan sharciyadda tallaabooyinka badda ee Israa'iil ay ka fuliso biyaha caalamiga ah. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon aalaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorta ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa iyada oo toddobaadkan 2 sana ay u buuxsamayso dagaalka Qasa ee Qaramada Midoobay ee hay-adaha caalamiga ay ku sifeeyeen xasuuqa, ayaa waxaa iska hor imaadyo culus ay ka socdaan magaalada Qasa ee bartamaha jiida Qasa oo hadda ah yoolka ciidamada Israel. Waxaase iska caabin xoogan ay kala kulmayaan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta oo jilibka u aastay duulaankan oo Netanyahu uu ugu magacdaray kii go'aamin lahaa xaalka colaadan. Dagaaladii ugu dambeeyey Xogaga iska caabinta ayaa soo bandhigay muuqaalo weerar oo lagu beegsaday askarta Israa'iil oo ay kamid yihiin dabin, howlgallo toos ah, gaadiid la beegsanayo iyo sidoo kale taangiyo la qarxiyey. Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday in ay hareereysay magaalada Qasa, balse dagaalku uu sii socon karo ku dhowaad hal sano oo dambe. Haddaba maxaa ay ka micno tahay sheegashada Israa'iil ee ah in ay hareereysay magaalada Qasa? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcadde.
Khabiirka arrimaha militariga sarreeye guute Elias Hana ayaa sheegay in go'doominta magaalada Gaza oo ay sameeyeen ciidanka Israel aysan ka dhignayn dhammaadka dagaalka, isagoo tusaale u soo qaatay muuqaalo ay soo bandhigeen guutooyinka Al-Qasaam oo ah garabka militari ee xarakada Xamaas. Hana oo ka qayb qaadanayay falanqeyn ku aadan dagaalka Gaza oo qabtay telefishinka Al Jazeera ayaa xusay in muuqaalada Al-Qasaam ay soo baxeen kadib markii ciidanka Israel ay adkeeyeen go'doominta magaalada Gaza oo ay isku wareejiyeen, islamarkaana ay jareen wadada Al-Rashiid ama Al-Baxar oo loo adeegsan jiray in lagu barakiciyo Falastiiniyiinta ka imaanaya waqooyiga loona rarno koonfurta marinka Gaza. Sida uu sheegay khabiirka military, goobjoogayaashu waxay xaqiijiyeen in muqaawamadu weli ay dagaalamayso iyada oo ku salaysan xaqiiqda dhulka ka jirta, waxaana la adeegsanayaa nidaamka hubka si loo fuliyo howlgallo toogasho, bartilmaameedka gaadiidka gaashaaman iyo in lagu duqeeyo ciidamada duulaanka ah hubiyayaal. Maalinimadii shalay, wasiirka difaaca Israa'iil iyo Israel Katz ayaa ku andacooday in ciidamadu ay gacanta ku hayaan go'doominta magaalada Gaza kadib markii ay la wareegeen aagga Netzarim oo kala qaybiya waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Bayaan uu soo saaray Katz waxa uu ku adkaystay in qof kasta oo ka baxa magaalada Gaza kuna socda xagga koonfureed lagu qasbi doono inuu maro kontaroolada ciidanka, isagoo sheegay in dadka ku hara gudaha magaalada Gaza loo aqoonsan doono waxa uu ugu yeeray argagixiso iyo taageerayaal argagixiso. Dhanka Falastiiniyiinta, sida uu sheegay Jenaraal Hana, awoodda muqaawamadu weli way socotaa, sida ka goonaashiyaha dagaalka, awoodaha dagaalka iyo goobaha ay ku dhuuman karaan si ay u yeeshaan qorshe dagaal, awoodooda inay galaan shabakada godadka dhulka hoostiisa mara iyo sidoo kale helitaanka hub dagaal oo aan qaali u ahayn dhanka sahayda. Waxa uu xusay in qorshaha taliyaha guud ee ciidanka Israel Eyal Zamir uu si weyn ugu salaysan yahay in la go'doomiyo magaalada Gaza, kadibna lagu qasbo dadka inay u barakacaan dhinaca Khan Yunis ee koonfurta, kadibna si tartiib tartiib ah loogu sii socdo. Warbixino Israa'iili ah oo ku salaysan qiyaasaha ciidanka ayaa sheegay in la wareegida magaalada Gaza ay ugu yaraan ku kici doonto dhimashada ilaa 100 askari oo ka mid ah ciidamada, islamarkaana in meesha laga saaro muqaawamada ay qaadan doonto muddo hal sano ah. 21kii bishii Sebteembar, ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay sii ballaariyeen howlgallada dhulka ee magaalada Gaza, kaasi oo qaybka ah qorshe ay xukuumaddu ansixisay oo ku saabsan qabsashada tartiib tartiibka ah ee marinka Gaza. Waxaana howlgalkaasi uu soo bilaabmay 11kii bishii Agoosto ee sanadkan, iyadoo ay kamid ahaayeen gelintaanka dhulka oo dhowr jiha oo magaalada ah, islamarkaana ay ka qayb qaateen ilaa saddex qaybood ama saddex kooxood oo ciidamada Israa'iil ka mid ah. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijyadeenna haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena bulshada. Waana inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online.
Tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Towfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.